Hanana nala ka mamnuuco dabaqyadan 10-ka dabaqa oo la kor saanayo, khibradna uma leh, sharci ay ku dhisaanna ma yaqaanan. Hadda ciidaana dumisay.
Laba dabaq oo isku dhinac yaalay, kala ahaana 9 biyaano iyo 4 biyaano oo dhowaan la dhammaystiray, islamarkaana wax dad ah ay deganeen, ayaa ku soo dumay guri fillo ah oo ku hoos yaalay, kaas oo ay deganaayeen qoys ka koobnaa 5 qof. Waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen hooyo iyo gabadheeda iyo gabar kale oo saacado la raadinayay meedkeeda. Gurigan waxa uu ku yaalaa degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Halkan aan dhex taaganahay waa guriga ay deganaayeen shanta qof ee qoyska ah. Si gaar ah goobtan aan dhex taaganahay waa halka ay ku dhinteen maamada iyo weliba labada gabdhood. Waxaa la sheegay in maamada dhimatay iyo gabar iyadu ay dhashay ay halkan ku ahaayeen marti oo ay dhowaan ay imaadeen. Qoyska dadka waxyeeladu ay soo gaartay iyo qaar ka mid ah shacabkii sameynayay badbaadada ayaa la hadlay TV-ga Somali Cable.
Wax alla wixii dhintay war kulli waa la dhimanaya, wax dhintay Allah u naxariisto. Meeshaan masiibaa ka dhacday. Masiibadaasina waxay ahayd, anugu horta waxaan eersan, waxaan isleeyahay waa dhismaxmo guryaha xaggooda ka timi, inkastoo qoraal iyo qadar Ilaahay tahay. Meeshaana waxaa nooga dhimatay saddex qof. Saddexdaas qof oo qaarna safar ahaa, qaarna guriga wax ku noolaayeen, oo dad wada dhashay ahaa, kulligood isku xiran. Dad kaleeto xataa wax ku gaarin oo garaafo ku gaarina waa jiraan, oo macnaha iyaguna guriga ka dhashay. Balse on waa qadar Ilaahay wixii dhacay, Ilaahay baana ugu sabir yeelanaynaa. Dhibaatana waa ka dhacday. Waxaana eersanaynaa dhismo xumo guryahaas noo korreeyey, oo micnaha aan isleenahay waa dhismo xumo, inkastoo amarka Ilaahay ahayd. Koley arrintaas warkay kusoo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Meeshan waxaa ka dhacday aafo, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa naga dulqaadahaya. Annaku halkan waxaa nooga dhimatay saddex gabdhood. Gurigaasaa nagu soo guuray, dabaqaasaa nagu soo guuray. Dabaqiina hadda inuu bulukeeti iyo ciid yahaan u jeednaa, bulukeeti iyo ciid inuu yahaan u jeednaa. Guriga iyaga gurigaasaa kusoo guuray, inkastoo maqaadiir tahay. Ummadda Ilaahay nuucaan wax uma dhisato, waa bulukeeti cidlaah waxaa meeshaan yaalla iyo ciid. Saddex qof baa hadda nooga dhimatay. Laba gabdhood waxay ka yimaadeen Gaalkacyo. Laba gabdhood waa gabar iyo hooyadeed, islaan iyo gabadheed iyo gabar nala joogtay waaye. Saddexda qofood oo halkaa ku geeriyootay masiibadan baana ku dhacday. Waxay ka yimaadeen Hobyay ka yimaadeen baadiye, inay hadda baxaanay rabeen. Waa dad safara oo noo yimid bay ahaayeen. Waxay la dhasheen ninka guriga iskaley la dhasheen ee gabadhu la dhalatay. Gabadha kaleetana ayadaa dhashay. Gabar kaleetona ninka nala joogto ayada aan habaryar u nahay oo waarid u nahayna waa ku dhimatay. Gabadha guriga iska leh walaashay ila dhalatay, waa walaa wadaadkeedina waa dhintay, ilmo agoonay meesha ku haysatay. Marka waxaa waaye aafadaasaa dhacday gurigaas. Sharci hadduu jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa soo saaraya, laakiin xaq iyo cadaalad waxaan rabnaa gurigan ciidda oo iyada dhanba aan ahayn, ama kaaha ku soo guuro ama kan ha soo guure, cadaalad inaan helnaan rabnaa oo agoontaas gurigeeda jajaban ee cadaalad u helaan. Waxaan codsanahayaa Ilaahay idankiisa in horta khayrka Ilaahayuna waafajiyo, laakiin waxaan codsanahayaa dabaqyadan la iskugu faanayo oo waddanka lagu qarribay oo meel walba dabaq laga taagayo, agoonta, cuuriyaanta, masaakiinta, marasta, barakacayaasha, dadka masaakiinta oo u baahan xaqaas ha la siiyo. Dowladduna ina dheer ha u yeelato, hanana nala ka mamnuuco dabaqyadan 10-ka dabaqa oo la kor saanayo. Khibradna uma leh, sharci ay ku dhisaanna ma yaqaanan. Hadda ciidaana dumisay, dadka ciidda iskor saaranayo dowladda xal ha u keento.
Nala ka celiya dabaqyada la dhisanayo.
Khasaaraha khasaaro kooban maaha, khasaaro badan waaye. Laba guri aa dhibaato ka soo gaartay. Wuxuuna ahaa 8 biyaana iyo bar uu ahaa gurigan. Marka waqti koobanna waqtigiisa wuu qaatay oo waa la boobsiiyey. Waxaan isleeyahay marka waxa waaye waxaan damaanad ma lahayn, waa wax ma aragtay oo soo booday, musiibo rabbaani ah waaye. Meesha dadka ugu badnaa waaye gurigan dumay. Hadda saan filayna afar qofood iyo shan qofood aa dhibaato ka gaartay, dad kale oo macnaha wax ka gaareen ma jiraan. Marka musiibooyinkan musiibo Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay xaggiisa ay ka imaatay waaye. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabar iimaan Allah ka sii dadka dhibaatada ka soo gaartay. 8 biyaana bar ku koobnaa hanti iyo maal, laakiin guriga hadda qabyo aaba shaqa ku socotay, shaqada ku socotay maba dhammaan, baxarig lagama jirin. Badeera maanaha interlock loo saarayay, sagaxaadiis haddeer socotay, salaad haddeer socotay, hataa waxa waa qaybta hoose in la kireysta maane kor hataa faaruq waa saan jeclahay. Xalay 4 saac habeenimo.
Dabaq aad u weyn ayaa meeshan ku dhacay, 8 biyaano ah, dad afar qofood ayaa ku dhintay. Alxamdulilah, hadda waa laga soo gaaray, kheyr Allah naga siiyo. Khasaarihiisa waa aad, dad afar qofood ayaa ku dhintay, dabaqana waa 8 biyaano waay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa kaay, khasaare kale ma jirto, afartaas qofood ayaa ognahay annaga. Waa kaay.
Dhowaan ay ahayd markii guryo qadiimi ah oo ku yaala degmada Shangaani ay ku soo dumeen qoys, balse waxaa cusub in guryo cusub oo dhowaan la dhammaystiray ay soo dumaan. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, halka ay wax ka dhaceen magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.